Cabdimaalik Muuse Coldoon goordhow ayuu bartiisa Facebook waxa uu ku faafiyey qoraal dadka inta badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Coldoon oo mar soo noqday weriye, sidoo kalena ahaa samafale, ayaa waayadii u dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qoraalka uu goordhow Coldoon uu ku faafiyey bartiisa Facebookga ayuu ku sheegay inuu Burco ka baxsaday ama uu Burco ka tegey xalay xilli dambaahi markii uu ka war helay xog ah in la xidhayo. "Waxaan xalay ka tegey magaalada Burco markii la ii sheegay in la igu soo maqan yahay oo la xidhayo. Waxaan hadda joogaa goob ammaan ah," ayuu yidhi qoraalka uu bartiisa ku soo qoray Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Coldoon ayaa sheegay inuu ka war helay ka hor inta uusan Burco ka bixin in lagu soo wajahan yahay oo la xidhayo, sidaas darteedna ay sababtay inuu baxsado, haddana uu goob amni ah ku sugan yahay. Marar badan ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa xirtay xukuumaddii tan ka horraysay ee Somaliland markii falcelinno adag uu ka bixiyey dhacdooyin ka dhacay Somaliland.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaa la xasuustaa in ku dhowaad sanad uu mar xirnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, dhowr marna maxkamad la horgeeyey, inkastoo markii dambe maxkamaddu ay soo deysay. Waayadii dambe bartiisa Facebook ayuu waxa uu ku dhaleeceynayay dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira maleeshiyada argagixisada ah, waxaana ka xumaaday dad badan, kuwaas oo qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay xagjir. Dad badan ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon horay ku sheegay inuu xidhiir la leeyahay Al-Shabaab, inkastoo isaga si toos ah uusan kaga hadlin arrintaas. Hadda waxa uu sheegay inuu ka baxsaday Somaliland markii uu ka war helay in lagu soo wajahan yahay oo la xidhayo. Ma uusan sheegin goobta uu joogo iyo goobta ammaanka ah oo nafiska uu ku dareemayo, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in xilligani uu joogo goob ammaan ah, waa sida uu sheegay.